Safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay arday reer Somaliland ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku xaniibnaa deegaanka Maqalle oo dagaaladu ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega ee ku dagaalama deegaanadaasi. Safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleed, oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arday tiradoodu gaadhayso 7 ruux ay ka soo ambabaxeen deegaanadaasi.
Halkan doonaya inaan idinkula wadaago ardaydii intii naga hadhsanayd ee ku hadhsanayd gobollada waqooyiga dagaaladu ka socdaan, gaar ahaan magaalada Maqale, in Ilaahay kasoo nabadgeliyey, iyagana ay dhexda soo socdaan, iskoodna ay uga soo baxeen. UN-tu kuwan qoladan may soo qaadin, way soo qaadi kari waayeen, UN-tu ogolaanshay waayeen. Marka ardaydani iyaga iyo arday kale oo Etoobiyaana ayaa bas soo kiraystay ingeyda, markaa dhexday kusoo jiraan. Iminka waan la hadalnay, waxay soo marayaan gobolka Amxaaraday soo dhex marayaan. Caawana waxaa laga yaabaa insha Allah inay soo gaadhaan magaalada Addis Ababa, halkaasoonu ku sugayno. Ardayda tiradoodu waa 7 arday oo ardaydii u badan arday dhakhaatiira, caafimaadkooduna wanaagsan yahay. Marka bulshaweynta Somaliland iyo gaar ahaan waalidiintoodii waxaan u sheegaynaa inay ardaydaasi bad qabaan, wanaagsan yihiin, fiican yihiin, alxamdulilah. Lana hadalay, wax dhibaatana aanay sheeganayn. Markay halkan yimaadaanna aan runtii kusoo dhaweyn doono. Marka waxaa kaloon doonaya iyadana inaan bal ka hadlo qadiyadii nagu soo noqnoqotay oo horena aynuga hadalay oo ahayd lacagtan birta ah ee dadkeenu ay soo qaadanayaan ee kaashka ah, lacagtaasoo ka mamnuuca in lasoo qaato Etoobiya. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay lacagta ay ka waantoobaan inay soo qaataan. Hay-adaheenna ay khusayso ee customiska iyo wixii iyo laanta socdaalka iyana waxaan iyagana fari lahaa oon odhan lahaa inay ka howlgalaan arrintaa oo dadka laga wacyigeliyo, lana baadho markay soo baxayaan dadku, laga reebo lacagaha si aanay laba khasaare u dhicin: khasaaraha hore oo ah in lacagtii laga qaadanayo oo laga qaadayo, iyo in marka dambena laga yaabo inay xadhig ku mutaystaan oo qaar badan ay iminka maxkamadda sugayaan. Marka arrintaa waxaan jecelahay hay-adaha ay khuseeyaanna inay ka howlgalaan oo laga wacyigeliyo dadka, cid waliba inay in la isgaadhsiiyo oo la ogaado inay lacagta Itoobiyaanka ee birta lasoo qaadanaya ay mamnuuc tahay. Runtiina dadkeenu lacag dee aan wadankeedii lacag aanaynu lahayn oo lacag qalaada baynu iska soo qaadanayna, iska imanaynaa. Marka madax iyo mijabo waxaan kula talin lahaa in arrintaa laga waantoobo oo aan lasoo qaadan. Annagana runtii dhib badan bay nagu haysaa marka la yidhaha ama qof dee madaxa lacag lagu qabtay, ama qof askari ama lacag lagu qabtay, ama ardaybaa lacag lagu qabtay. Runtii dhibaato badan bay nagu haysaa soo deyntoodii iyo magaranaysaa iyo ka howlgalkoodii. Marka runtii waxaan jecelahay in arrintaa aada looga shaqeeyo oo aada laysugu taxallujiyo sidii aan loola soo bixi lahayn lacag bir ah. Doolarka isaga waa la ogolaya, doolarka dadku way soo qaadan karaan. $3,000 wixii ka badanna dadku way customsku bay u sheegayaan, marka wax dhibaatay kuma jiraan. Marka waxaan dhiirigelinayaa in lacagta laga waantoobo oo aan lasoo qaadan. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.